Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad ku soo siqdaa warbixin wareedkan. Hadduu Allowin raalliw ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inanaan idinkugu hayno barnaamij wareedkan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah waad ku daawan doontaan Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ku adkeysanaya fulinta go-aankii guddida doorashooyinku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamo dowr ah oo uu ra-iisul wasaaruhu furay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamadaasi waxay daaran yihiin. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabeellena, waxa uu qaaday tallaabo lama filaan ah, isagoo shaqada ka eryay guddoomiyihii guddida doorashooyinka maamulkaasi. Maxay tahay sababta shaqada looga joojiyey, xilkana looga qaaday guddoomiyihii guddida SIT ee Hirshabelle, Axmed Xasan Diini? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, waanu ku bidhaamin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, daawadayaal, waxaa ka mid ah howlgallo amniga lagu xaqiijinayay oo lagu soo qabtay maandooriye iyo dad ka ganacsada oo iyana laga sameeyey Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgalladaasi iyo markaasi meesha ay ka dhacday iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada, kuu soo biira, leegareya, shargareya, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta, idinkoo la wadaagaya saaxiibadiina hadba dhacdooyinka iyo warbixinada aanu halkan idinkugu bidhaamino. Saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, haddaba intaanan gudagelin warbixinteenna, waxaan kaa codsanaynaa inaad marka hore muuqaalkan aada daawanaysid aada leeg saarto, si markaasi iyana saaxiibo badan ee usii gaadha. Saaxiib daawade, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku adkeysanayaa fulinta go-aankii guddida doorashooyinka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhagaha ka fureystay go-aankii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, isagoo guddida doorashooyinka faray inay gudagalaan dhaqangelinta jadwalkii dhaarinta baarlamaanka ee maamuladaasi ay ka hor yimaadeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi isugu yeeray guddoomiyaha guddida doorashooyinka federaalka, wuxuuna kala hadlay saddex markaasi qodob oo kale ah: 1, hirgelinta jadwalka shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal; 2, dhaarinta xildhibaanadii kasoo gudbay hubinta guddida; 3, dhammaystirka doorashada xildhibaanada dhiman ee aan weli lasoo dooran. Qoraal uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Roble uu markaasi guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf uu kula dardaarmay inay dardargeliyaan doorashada, islamarkaana sidiisa loo dhaqangeliyo jadwalka ay soo saareen. Madaxweynaha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa si adag uga hor yimid jadwalkan oo soo baxay 16-kii bishan, waxayna ku doodeen in Rooble ama guddida heer federaal uusan midkoodna awood u lahayn inuu soo saaro jadwalka soo xareynta iyo dhaarinta baarlamaanka, iyagoo u nisbeeyey madasha wadatashiga qaran. Falanqeeyaasha isha ku haya siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya waxay qabaan in diidmada jadwalka ee labadaasi madaxweyne goboleed ay salka ku hayso xurguf ka dhalatay natiijada kuraas lagu doortay Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo guddida horey u diiday. Guddiga ayaa ku dooday in habraacii saxda ahaa aanan loo marin doorashadooda, sida markaasi kuraastaasi ay kol sii horreysay ku doodeen. Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa cuskaday in aysan aqbali doonin wax aysan ku heshiinin xubnaha golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban Roble iyo madaxda maamul goboleedyada, balse waxaa la aaminsan yahay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in guddida doorashooyinka heer federaal uusan awood u yeelanin in xubnaha dooran qaar ay ka reebaan baarlamaanka. Qodobka lixaad ee heshiiskii laga gaaray doorashada wuxuu dhigayaa: guddidu waxay hubinayaan habraaca ay ku yimaadeen xubnaha ergooyinka doorashada, musharaxiinta iyo ku dhawaaqidda natiijada. Qodobka 14aad ee heshiiskaasi ayaa qoraya: guddidu waxa uu ku dhawaaqayaa natiijada doorashada golaha shacabka. Sidoo kale qodobka 18aad ee heshiiskaasi oo bishii Oktoobar ay Muqdisho ku saxiixeen madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada wuxuu dhigayaa: guddidu waxa uu markaasi qabanqaabinayaa dhaarta xubnaha baarlamaanka ee lasoo doortay labada aqal. Balse intaasi waxaa hadda diidan Qoorqoor iyo Laftagareen.
Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawade. Waxaan kaa codsanaynaa inaad warbixinta markaasi la gareyso, sidoo kalena aada sheergareyso daawade. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle, waxa uu qaaday tallaabo lama filaan ah, isagoo markaasi shaqada ka eriyey guddoomiyihii guddida doorashooyinka maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah, isagoo shaqada ka eriyey guddoomiyihii guddida SIT ee maamulkaasi Axmed Xasan Diini. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne Guudlaawe ayaa wixii xilkii looga qaaday guddoomiye Diini, iyada oo sidoo kale laga saaray xubinnimadii guddigaasi. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale xilka guddoomiyaha cusub ee guddida maamulka doorashada Hirshabelle u magacaabay Maxamed Xuseen Maxamed Waadi. Sababaha xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ayaa waxaa lagu sheegay xagal daacin, hufnaan la'aan shaqo iyo inuu guddigu ka leexiyey habsami u socodkii doorashada. Sidoo kale xilka qaadistan ayaa daba socota kadib markii guddoomiyaha la eriyey uu soo saaray warqad ay markaasi ku qornaayeen odayaal la sheegay in ay soo xulayaan ergada dooranaysa 3 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Kuraastaasi sidoo kale waxaa ku jiray kursiga Hob 135 oo ay horey ugu fadhisay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, balse goor dambe ayaa bogga guddiga laga saaray warqadahaasi, iyadoona madaxtooyada Hirshabelle ay been abuur ku tilmaamtay liiska odayaasha lasii shaaciyey. Arrintan ayaa loo sababeynayaa inay soo dedejisay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii guddida SIT ee Hirshabelle Axmed Xasan Diini. Hirshabelle ayaa haatan wajahaysa xaalad ka dhalatay doorashada kuraasta taalla Beledweyne oo ay hareeyeen markaasi murano xooggan iyo isqabqabsiyo la xidhiidha doorashada. Haddaba warqadan ka soo baxday madaxweynaha maamulkaas Hirshabelle maxaa lagu yidhi? Warqadda ka soo baxday Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markaasi waxaa lagu yidhi: ujeedo xilka qaadis iyo magacaabis. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Hirshabelle, markuu arkay xagaldaacinta iyo hufnaan la'aanta shaqo ee guddoomiyaha guddida hirgelinta doorashada Hirshabelle, markuu arkay habdhaqanka aan waafaqsaneyn nidaamka dowliga ah ee uu sameeyey guddoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka dowladda Hirshabelle, markuu arkay in guddoomiyaha guddida maamulka doorashada Hirshabelle uu ka leexday habsami u socodka iyo habraacyada doorashada 2020 2022, markuu tixgeliyey soo jeedinta xubnaha guddida hirgelinta doorashooyinka, markuu waa dowladda Hirshabelle, markuu xaqiiqsaday in guddoomiyaha khatar geliyey amniga xubnaha guddida iyo badqabka goobta doorashada, waxa uu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, waxaa Mudane Axmed Xasan Diini laga qaaday xilka guddoomiyaha iyo xubinnimada guddida hirgelinta doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. 2, waxaa Mudane Maxamed Xuseen Maxamed Waadi loo magacaabay xubnaha waa xubin ka mid ah guddida doorashada dowladda Hirshabelle. Qodobka labaad, xeerkan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe ayaa warqadaasi soo saaray. Daawadayaal, saaxiibayaal, qeybihii ugu dambeeyay ayaan ku guda jirnaaye, waxaan eegeynaa howlgallo ka dhacay Muqdisho iyo laamaha ammaanka oo markaasi howlgalladaasi sameeyey. Ciidamada booliiska gaarka ah ee Haram Cad iyo kuwa booliiska galbeed ayaa markaasi xalayta howlgal wadajir ah waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan Dharkenley, gobolka Banaadir. Howlgalkan uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka saldhigga galbeed ayaa si gaara looga fuliyey waaxda afraad ee degmada Dharkenley, kadib cabasho ay dadka markaasi xaafadahaasi ay keeneen amaba ka keeneen kooxo ciyaal weere ah iyo kuwo isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya. Waxaana guryaha qaar laga soo saaray qamri, xashiish iyo sidoo kale kaniiniyaal iyo agab kale. Taliye booliiska qaybta galbeed Yaasiin Nuur Khayre Yaasiin Geni waxa uu markaasi uu sheegay in howlgalkaasi ay uga jawaabeen cabasho ay uga soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka oo dhibaato kala kulmay koox ciyaal weere ah oo dhaqan xumo kusoo kordhiyey degmadaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in howlgalka kusoo qabteen maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo dadka ganacsanaya, isagoo waalidiinta ugu baaqay in carruurtooda dadka dhibaateynaya ay ceshadaan. Halkan waa nuxurka wararka daawadeenaba.